الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Ee walaalayaal, sida aada la socotaan, waxaan bartamaha uga jirnay qisadii Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaan soo ogaanay Caaisha dhalashadeedii iyo sidii ay ahayd mar allaala markii ay soo kobcaysay, soo barbaaraysay. Waxaanu wax ka soo ogaanay, walaalayaal, keyfiyadii iyo qaabkii nebiga uu u guursaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaan wax ka soo ishaarnay in magaalada Madiine ay u soo hijrootay, halkaana uu nebiga kula aqal galay Caaisha radia allahu tacaala canha. Cilmiga makaanada iyo darajada iyo heerka ay ka gaartayna waxbaanu ka soo tilmaanay, ayadoo mawjada raaxada badan ee kheyrka badan ku jirta imtixaan dhab lagu siiyey Caaisha. Waxaanu ka soo sheekaynay qisadii ifkiga iyo qaabkii loogu been abuurtay. Hadal lagu been abuurtee Allay u sabirtay subxaana wa tacaala. Waxay tiri Yuusuf aabbihii wixii uu yidhi baan idin odhanayaa, fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Arrintayda anigu waa sabir jamiil ah, Ilaahay baana la kaalmo weydiisanayaa waxyaabaha aad sifaynaysaan. Ilaahay baa ka soo beri yeelay min fowqi sabca samaawaat, toddobada samaawaad korkooda yaa Ilaahay ka soo tahiray Caaisha radia allahu tacaala canha. Haddaba kolkii ifkigii lagu sameeyey, Caaisha lagu been abuurtay oo beydkii nebiga xeeraan iyo wareer uu galay waxoogaa, yaa Ilaahay sugiisa dhowr aayadood ku soo dejiyey: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatun
lakum minkum, dadkii la yimid been abuuradka. Ina aladiina jaa-uu, maxay la yimideen ifki, maxay la yimideen been abuurad,
maxay la yimideen buhtaan? Waa cusbo iyo jamiico adinka idinka mid ah, meel kale ha ka raadinina. Waa munaafiqiin idinka idinku dhex jirta, waa munaafiqiin idinka idinka mid ahoo uurku gaalo ah, afkana iimaan ka sheegta. Waa qolo wax allaala wixii ay samaynayaan aysan u samaynayn Ilaahay dartiiya. Laa taxsabuuhu sharan lakum, shar ha u malaynina. Caydaa Caaisha la caayay idinka shar idinma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inay shar idin tahay iska daaya, bal wa khayrun lakum, khayr bayba idin tahayba, khayr bay idiin tahay ahlubka nebigow, khayr ayay idiin tahay mar allaala marka xaaladda arrinta aada maqasheen. Bal huwa khayrun lakum, waayo shaqsi kasta, qof walboo idinka idinka mid ah, likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi, qof kastoo idinka idinka mid ah, qof walboo adinka idinka mid ah buu yidhi Ilaahay, likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi waaladii tawallaa kibrahu, kii ka weli dhigtay isla weynida, kibirka, waxyaabaha kaloo munaafiqiinta ka mid ah, cadaab cadiima ayuu leeyahay. Waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, waa ra'su lmunaafiqiin, waa inta munaafiqiin ayuu madax u yahay. Saa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay kaa ka kibir dhigtay oo isla qaadqaadkii waxyaabaha kale la yimid cadaab xanuun badan inuu leeyahay, cadaab xanuun badan inuu markaa leeyahay. Sidaa darteed walaalayaal, waa la tababarayaa gurigii nebiga, waxaa lagu tababarayaa inay sabraan waxaan ku dhacay, inaysan u arkin dhibaato iyo shaakil, balse ay u arkaan inaysan shar ahayn, una arkaan inay khayr markaa u tahay. Ilaahay marka tarabiye ayuu ku bilaabay: lowlaa in samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayran. War axad wanaagsan haddaad tahay, war qof fiican haddii aad tahay, war qof sharaf leh haddii aad tahay, ooyn adigu kaa suuroobaynin in arrimooyinkaa ay kaa dhacaan, walaalkaasaasoo kale u ictiqaadi. War markii la maqlay ifkigii iyo been abuuradka wiilashii mu'miniinta iyo gabdhihii mu'minaadka ahaa, naftoodu maxay khayr ugu malayn waayeen oo ay u odhan waayeen arrintan waa ifki?
Arrintan waa buhtaan, arrintan waa been abuurad, maxay u oran waayeen buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. May la yimaadaan afar markhaati? Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Afar markhaati maxay ula imaan waayeen? Qof kasta qofka been iyo zina ku sheegaya oo xaaladiisu ay tahay inuu been ka sheego qof kale oo mu'min ah, afar markhaati ayaa looga baahan yahay. Afar markhaati oo arkaysay arrinta sida ay u jirto, afar markhaati oo arkaysay sida xaqiiqdu ay tahay ayaa loo baahan yahay. Meeye? Aaway afartii markhaati? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa loo soo hor istaajin waayey? Maxaa min waraa'i judur looga hadhadlayaa oo Caaisha loogu been abuuranayaa? Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Afar markhaati may la yimaadaan. Faid lam ya'tuu bishuhadaa, hadday markhaatiyaalka keeni waayaan buu yidhi Ilaahay, Ilaahay agtiisa kaadibiin iyo beenaalayaal bay ka yihiin, beenaalayaal bay ka yihiin. Waxay sheegayaan waxba kama jiro, waxay sheegayaan waxay yihiin markaa ma jiro. Fadli Ilaahay oo korkiina ahaatii naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn adduun iyo aakhiro waxaa idin taaban lahaa waxaad ku dhex dabaalateen oo hadalladii foosha xumaa ee ahaa Caaisha sinaysatay, waxaa idinka dhex taaban lahaa cadaab cadiim ah buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waqti carabyaalkiina aad kala qaadqaadanayseen oo aad kala kulmayseen hadallada oo aad odhanayseen afafyaalkiina waxaadan cilmi u lahayn oo aad u malaynayseen wax hayin ah oo daciif ah oo tabar daran oo aan dembi lagu gaaraynin, wahuwa cinda Allahi cadiim, Ilahay agtiisana ay ku weyneyd subxaana wa tacaala. Caaisha waa daahirad, Caaisha waa tayibad, Caaisha waa cafiifad. Ilaahay agtiisa dembi cadiim aha idinka soo gaari lahaa. Ee markii aad maqasheen maxaad u oran weyseen? Maa yakuunu lana an natakallama bihada, subxaanaka haada buhtaanun cadiim. Maxaad u oran weyseen? Maxaad sidaa u dhihi weyseen marka laydin yiri Caaisha oo Nebi Moxamed xaaskiisii ah ayaa sinaysatay? Hadalkiina muxuu u noqon waayey maa yakuunu lana an natakallama bihaada, arrintan annaga kuma hadli karno, alla carabkeena ma soo marayo, nebigeena qiimaha badan xaaskiisaa gogol dhaaf samaynaysa, waxaan annagu ku hadli karnaa ma aha, wax afkeenna ka soo bixi karaa ma aha. Subxaanaka, Ilaahayow adigaa hufan, Ilaahow adigaa nusqaan iyo ceebba ka hufan. Haadaa buhtaanun cadiim, waa been abuurasho weyn. Maxaad sidaa u oran weyseen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa idin waaninayaa. War hooy, dib damba ha ugu noqonina, an tacuuduu limithlihi abadan. Waa goormee? In kuntum mu'miniin. Ilaahay aayaadkiisa ayuu idin caddaynayaa. Wallaahu caliimun xakiim. Kuwa sheegaya ama jecel inay ku faafta ceebta dadka mu'miniinta ah, cadaab xanuun badan bay leeyihiin oo adduun iyo aakhiro ah.
تعالى في محكم تنزيله وهو.
Ilaahay waa og yahay, idinkase markaa ma ogidiin. Qolaa aad u jecel mu'miniinta ceebtooda, mar walbo intaasoo malaayiin oo ammaana ay la yimaadaan way duugayaan. Daqiiqad haddii qalad yar ka dhacaa la buunbuuninayaa, wax yar waa khata ahoo xataa aanan jirin baa kor loo qaadqaadaya. Dadka jecel inay faaxisho iyo ceeb ku faafto dadka iimaanka leh, cadaab aliim ah oo xanuun badan bay adduun iyo aakhira ku leeyihiin. Ilaahay waa og yahay, idinkana markaa ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana Allaha ra'uufu raxiim. Haddaba walaalayaal, aayadahaas ayuu Ilaahay kor uga soo dahiray subxaana wa tacaala Caaisha. Haddaba maxaa lagu sameeyey dadkii iftahaha iyo been abuuradka la yimid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay ayuu u tilmaamay qofkii qof yidhaahda way sinaysatay ama wiil yidhaahdaa, afar markhaatina uu la keeni waayo, la imaan waayo, 80 karbaash inuu leeyahay. 80 karbaash ayuu markaa leeyahay, waa la garaacayaa, waa edeb daro. War afar markhaati maba haysatid, xataa haddaad saddex gaartaan oo ka afaraad la waayo, saddexdooda waa la ulaynayaa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa akhlaaq xumo, waa edeb daro. Haddaadan markhaatiyaal haysan oo arrintu xataa xaqiiqa ay tahay, uskut, aamus. Aamus waa akhlaaqda islaamka. Shib dheh waa mataqaanaa dabiicadda diinta.
Saa darteed bay mar walba ku dadaashaa ceebaha oo markaa la asturo ama markaa la qariyo. Intii iimaan lahayd oo muslimiin ahayd oo aan munaafiqiin ahayn, ayagu xadkaa laga oogay. Waxaa ka mid ah dadkii xadka laga oogay gabadhii Caaisha raacday uga sheekaysay xadiidkii ifkiga wiilkeeda, waa Mistax. Waxaa la garaacay baa la yiri Saynaba binti Jaxshin walaasheed. Waxaa la garaacay baa la yiri Xasaan bin Thaabit. Intaba waa la garaacay. Amaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool lama garaacin. Sababtu maxay tahay? Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, Ilaahay baa yidhi. Amase asaga afkiisa waxba lagama maqline, judur gadaashiisuu ka soo hadlayay. Waa macquul, ayadana waa suuragal inuu sidaa markaa ahaa canuga Mistax lagu magacaabo. Abuubakar ayaa nafaqayn jiray xag qaraabanimo iyo islaamnimo darteed. Mar allaala markii Caaisha uu ku been abuurtay, wuxuu yidhi Abuubakar: wallaahi ayaan ku dhaartay, maanta wixii ka dambeeya Mistax inaanan waxba siinaynin. Iga joojiye buu dhahay qadada, ka joojiye, qadanayaan la siin, quraacnayaan la siin, cashanayaan layga siinin. Gabadhii daahirada ahayd ee nadiifka ahayd buu ku been abuurtay. Waxyaabaha dadka suuqa gelinaya ayuu ka mid noqday. Sidaa darteed buu Ilaahay soo dejiyey: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Yaysan dhaaranin dadka fadliga u saaxiibka, waa Abuubakar, waa saactinimada iyo xoolaha u saaxiibka ah, inay wax siiyaan muhaajiriin iyo qaraabo iyo kuwa Ilaahay diintiisa ku socday subxaanahu wa tacaala. Wax allaala waxayaynan ka dhaaran buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa masaakiin, waa muhaajiriin, waa dad soo hijrooday, waa dad khayr wanaag ku dadaalay. Yaynan ka dhaaranin. Abuubakar baa loola jeedaa. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Miyaadan jeclayn inuu Ilaahay idin cafiye subxaanahu wa tacaala? War inuu Ilaahay idin dembi dhaafa ma rabtiin miya? War inuu Ilaahay idin saamaxa ma rabtiin miya? Abuubakar markay aayadda soo degtay, bala buu yidhi, Ilaahayo waa rabnaa inaad noo dembi dhaafto, cafiskaagana waan u baahannahay. Dib dambe ayuu ugu bilaabay inuu siiyo wixii markaa uu siin jiray, radia allahu tacaala canhu. Intaa wixii ka dambeeyey, walaalayaal, Caaisha radia allahu tacaala canha aad iyo aad bay qiimo iyo wanaag fara badan ugu lahayd islaamka gudihiisa. Caaisha radia allahu tacaala canha sawaama ayay ahayd, qawaama ayay ahayd, gabar soom badan oo haddana istaagnaasho badan, istaagnaasho badan ayay ahayd. Curwa Caaisha waxa uu ka wariyey ama wuxuu ahaa buu yiri, waxay ahayd Caaisha mid dahar dhan soonta ayay ahayd, fi safari waalxadar. Halkan sano hortuu israacsiinaysaa, kabacdi dib haba ka afurta haddii la doonee. Safar iyo xadar maysan u afuri jirin ilaa ciidulfitri iyo Ciidul Adxa maahane. Aad bay u cibaado badneed Caaisha. Sidoo kale Curwe wuxuu yidhi, waxaan ahaa subax walba marka la gaaro oo aan magaalada aadayoon u kalahayo, guriga Caaishaan ka bilaabi jiray radia allahu tacaala canha, waan salaami jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaan ku soo kallahay, fa idaa hiya qaa'ima, wayba taagan tahayba Caaisha. Allahu akbar, way taagan tahay oo salaad sunno ah ayay tukanaysaa. Waxay aqrinaysaa: famana allaahu calaynaa wawaqaanaa cadaaba asamuum, famana allaahu calaynaa wawaqaanaa cadaaba asamuum. Way ku celcelinaysaa, Ilaahay bay ku baryaysaa. Wa tabkii, waa ooynaysaa ilaa khimaarkeeda uu qoyay ilinteeda. Aayaddii bay ku celcelinaysaa Caaisha. Meeshaan taagnaa buu yidhi Curwa, xataa maliltu, ilaa aan ka noogay oo aan ka daalay qiyaamkii. Waan baxoo suuqaan aaday, xaajaadkii iyo dantii lahaa ayaan soo gutay. Ka gadaal waan u soo laabtay, fa idaa hiya qaa'ima kamaa hiya tusallii, weli way taagan tahay Caaisha radia allahu tacaala canha, wayna tukanaysaa, aayaddii bay aqrinaysaa, way ku celcelinaysaa, Ilaahay ayay in badan baryaysaa, way oynaysaa. Wuu u soo galay maalin dusheeda Cabdiraxmaan ibni Abibakar ayaa la yidhi. Carafay ahayd, maalin Carafaada ayay ahayd, ayadoo saa'imad ah, kuleel daran ayaa jiray, biyaa lagu rushaynayay korkeeda, wayna sooman tahay. Walaalkeed baa yidhi, waa Cabdiraxmaane, walaale afur. Waxay tiri, ma afurayaa anoo Nebi Moxamed ka maqlay sala allahu calayhi wasalam asagoo dhahaya soonka maalinta Carafaad la soomo waxaa lagu dhaafaa sanadkii tegey, sanadkii tegaa lagu cafinayaa.
Miyaanan dembi dhaaf Ilaahay u baahnayn? Miyaanan rabin inuu Ilaahay cafiyo subxaanahu wa tacaala? Cabdiraxmaanow, say kaa noqotay, maxaanu afurayaa? Nebi Moxamed anoo ka maqlay qof allaala qofkii maalinta Carafo sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag ayuu siiyaa, hal sano dembigeedana Ilaahay waa u saamaxayaa subxaanahu wa tacaala. Anagoo sidaa maqlay miyaan afurayaa, bay tiri Cabdiraxmaan. Xaaladaa way ka diiday. Idan gabar cibaado badan bay ahayd, radia allahu tacaala canha. Dembigii horaa loo dhaafayaa, waa camal yar oo lagu gaarayo ajir aad iyo aad u weyn. Nebi Moxamed, saan soo tilmaanay, aad buu u jeclaa Caaisha. Sakaraadkiisa wuxuu odhanayay: ayna ana khaddan, ani beri xaggee ahaanaya, ani beri xaggee ahaanaya? Wuxuu ula jeedaa uu dhararsanayaa tookadii Caaisha. Sidaa darteed ayaa habeen kasta marka gabar loo geeyo xaaskiisa ah wuxuu odhanayaa: ayna ana khaddan, beri ani xaggee ahaanayaa tookadayda? Ilaa maalintii tookadii Caaisha la soo gaaray. Caaisha mar allaala markii loo keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu isugu yeeray dumarka intoodii kale, wuxuu ka codsaday inay tookada iyo wareega ka daayaan, guriga Caaishana ay isaga soo booqdaan, radia allahu tacaala canha. Wayna ka ogolaadeen, wayna ka ogolaadeen Caaisha radia allahu tacaala canha. Ayadoo xaaladeedu ay sidaa tahay oo maxabada iyo kalsoonida rasuulka u qaba sala allahu calayhi wasalam in badan uu dadka ka jecel yahay, haddana haddii khalad yar yara ay samayso rasuulka uma dulqaadan jirin salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka uma uusan dulqaadan jirin wixii diinta Ilaahay ah. Waa sida loo baahan yahay. Maanta xaasku hadday salaada tukan weyso, haddii khayrka iyo wanaagga lagu kari waayo, caruurteeda ha haysataa meel taala. Maalintay shaarka u kaawadayn weyso ama ay u feereen weysana, dalqadeeda hortaala. Fiiri qisadan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay soo iibsatay baa la yiri daah, markaasaa waxay ku dhejisay guriga jidaarkiisa. Nebi Moxamed ayaa yimid sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkay nebiga, baabka guriga ayuu istaagay, mana soo gelin, mana uusan soo gelin sala allahu calayhi wasalam. Wejigiisaan ka aqoonsaday bay tiri inuu nacaayay. Markaasaan idhi: yaa rasuula Allah, atuubu ila Allah, Ilaahay baan u tooba keenayaa, ee maxaan sameeyaa? Qaladka aan galay waa maxay, rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu u sheegay sawirada guryaha inaysan ku habboonayn. Wuxuu u sheegay malaa'igtu inaysan soo gelin guryaha sawiradu ay ku yaalaan. Wuxuu u sheegay arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay oo laga rabaa mar walba in la ilaaliyo xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala, bakti iyo diin la-aan inaan madaxa laysugu salaaxin, ee xaqa iyo diinka in markaa lagu wada socdo. Saxaabadu markay arkeen Caaisha inuu aada u jecel yahay, hadiyooyinka waxay la beegsan jireen marka Caaisha tookadeeda ay tahay. Nin walba oo nebiga hadiyad u waday, hadiyad u geynayo, wuxuu la beegsan jiray tookada Caaisha. Wuu haynayaa, wuu haynayaa Maymuuna iyo Umusalama iyo Xafsa iyo Safiye iyo marka lasoo wareego oo lasoo gudbo ayaa waxaa dhacaysa markaa kadib in habeenka tookada Caaisha uu leeyahay ama maalinteeda in markaa loo keeno, ama maalinteeda in markaa hadiyada loo keeno rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tiri waxaa kulmay gabdhihii layla qabay, waxay ku kulmeen gurigii Umusalama. Waxay dhaheen: Umusalamey, war anagu dacwan qabnaa. Sababtu waxay tahay ummaddii iyo bulshadii waxay hadiyooyinkooda la beegsanayaan tookadii Caaisha. Annagu waan u baahannahay khayrka ay helaysa oo kale inaan helno, sharafta iyo karaamada ay isbadaysa oo kale inaan gaarno. Umu Salamay, rasuulka nagala hadal sala allahu calayhi wasalam. Ha istaago oo mimbarka ha ku istaago oo ha khudbeeyo oo khudbad ha u akhriyo ummadda oo ha dhaho: war qof allaala qofkii hadiyad ii keenaya yuusan ila sugin guriga Caaishee, meel walba oo guryahayga aan ka joogo ha iigu keena hadiyada. Meel kastoo gurigayga aan ka joogo waa in hadiyada laygu keenaa. Sidaa inuu dhaho dheh Umu Salame.
Umu Salama way soo carartay, markaasay rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam. Arrintii bay u sheegtay, wuu ka sii jeestay. Mar labaad bay u sheegtay, wuu ka sii jeestay. Mar saddexaad ayay u sheegtay, waa uu ka sii jeestay saddex mar. Markaasuu rasuulku yidhi, Umu Salamay, laa tu'duunii, laa tu'diinii, ha iga dhibina Caaisha. War Caaisha dhibka iiga daaya, war Caaisha ha iga dhibina, maxaa yeelay Ilaahay ayaan ku dhaartaye, Ilaahay waxii dushayda kuma soo dejinin anigoo lixaaf iyo go' naag kula huban oo idinka idinka mid ahoon Caaisha ahayn, radia allahu tacaala canha. Ani ii Caaishoo go' hogan baa Ilaahay waxyi igu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Safiya ma aynan ahayn, Umu Salama ma aynan ahayn, Xafsa ma aynan ahayn, Zaynab ma aysan ahayn, Juwayriya maysan ahayn. Intaasoo dhan ma ahayn gabar aniga oo lixaaf kula hogan oo saa iskula dhex jirna oo wada jiifna oo Rabbigay waxyi igu soo dejiyey ma jiron Caaisha ahayn. Idan Caaisha dhibka iiga daaya. 2210 xadiis bay nebiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Waa gabar cajiib badan, waa gabar subxaana Allah, acdamkooda ama mucdamkooda ama badankooda ama dhammaantood ahna saxaax ah oo wada saxiix ah. Intaabay ka warisay. Waxay ka mid tahay dadka ugu warinta badan axaadiista nebiga. Waa ayada, waa Cabdullahi bni Camar ibni Caas, waa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abuu Hurayra muxuu yidhi? Waxaa iga xadiid badiyey xagga warinta waa Cabdullaahi bni Camar ibni Caas. Asaga waa uu qori jiray, anigana ma qori jirin buu yidhi Abu Hurayra. Intaan dhegaystaan dhagaha ka fidi jiray. Allahu akbar. Nebigaa layska ag fadhiisanayaa, hadalkuu sheegayaa la dhegaysanayaa, sida cajaladaa loo duubayaa. Maalin maalmaha kamida ayaan ilowsha isku arkay buu yidhi. Nebigaan u tegay, markaasaan iri, yaa rasuul Allah, beryahan waxaan isku arkayaa ilowsho fara badan. Go'aaga fidsa buu ii yiri. Awe ridahaaga, awe go'aaga fidi. Go'eygii baan fidiyey. Saddex mar ama laba mar buu waxuu soo cantoobay inuu ka dhigay, yuu saas iigu soo shubay. Waa gacmo ebir ah. Dumhu yaa Abaa Hurayra, isku duubo ee garabka saaro. Yaa rasuulallah, meesha waa ebire. Yaa rasuulallah, maxaan duubtaa? War go' say kaa noqotay ma jirto. Hiqa billaahi subxaana wa tacaala. Waa la rumaysan yahay wacdiga nebiga. Wax allaala wixii nebiga uu keenaa la qaadanayaa. Saasaan isugu duubtay buu dhahay go'ii nebiga gacmihiisa uu intuu iisoo cantoobiyey ayagoo eber ah uu saa iigu shubay, garabkaan saartay. Maalintaa wixii ka dambeeyey wallaahi inaan xadiid iloobin, ayuu yidhi nabiga ee Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Idan Caaisha waxay ka mid tahay ragga dadka axaadiid warinta ku dheereeya ee wax badan rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga waa loo soo doonan jiray Caaisha, khaasatan axkaamta xaydka ayay aad u taqiinay. Dumarku in allaala intay joogaan way u imaan jireen, way su'aali jireen. Markaasay dhihi jireen, Caaishay, ma qubaysanaynaa? Dhiigga ka socda farjigooda inta ay suuf ku soo tireen oo ay baaf ku soo rideen bay Caaisha u soo direen. Axkaamta waxay dhihi jirtay, ha degdegina ilaa xoorta cad ay idinka timaado. War suga xoorta cad ilaa idinka imaanayso. War ha degdegina. Faynuus baa loo soo qaadanayaa habeenkii, markaasaasaa loogu ifinayaa. Waa xirsi iyo dadaal, waa ku dadaalid cibaado, waa ku dadaalid khayr iyo wanaag. Caaisha radia allahu tacaala canha khayrka iyo wanaaggaasay markaa lahayd. Ilaahay ha ka raali noqdee. Masruuq wuxuu yidhi, Caaisha waxay ii tiri, Jibriil ayaan arkay oo dhex taagan gurigayga, farasna saa u saaran. Subxaanaka yaa Ilaahay. Guriga Caaishuu soo galay, waa malakul Jibriil. Waxaan idhi bay tiri, yaa rasuula Allah, man haada aladii, waa midkee midkaan aan ujeedo? War ninkan aan arkay waa kee? Nebigu cabbaar la sheekaystay. Markuu nebigu guriga ku soo laabtay aan idhi, waa kee ninkan aan arkay? Markaasuu rasuulku yidhi, ma aragtay? Markaasay tiri, nacam. Markaasuu yuu ekaa? Dixyu u ekaa baan idhi bay tiri, Dixyilkalbiy, waa nin saxaabada ka mid ah. Wallaahi khayr fara badan baad aragtay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Daaka Jibriil, daaka Jibriil, daaka Jibriil, Jibriil baad aragtay. Jibriil ayuu markaa ahaa. Nebiga wax badan kama soo wareegin hadalkiisa ilaa wuxuu u yidhi, yaa Caaisha, haadaa Jibriil, ka waa malakul Jibriil oo salaam buu kugu akhrinayaa. Caaisha igu salaam buu yidhi radia allahu tacaala canha. Yaa ka sarreeya ayada? Khadiija binti Khuwaylid. Maxay ayaduna ahayd? Ilaahay baa soo salaamay subxaanahu wa tacaala.
Khadiijaa soo socota, Nebi Muxamedow, weel idaam uu ku jiro ayay wadaa. Haddii ay timaado Rabbigeed baa salaan u soo diray, Ilaahay salaan ka gaarsii subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ugu bishaaraynayaa guri qasab laga sameeyey iyo luul oo aan sakhab iyo buuq iyo tacab iyo daaltoona lahayn, ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayh wasalam, Jibriil ku yidhi. Haddaba walaalayaal, ha la dadaalo. Gabdhaha muslimaadka oo saxaabiyaadka ku dayda, gabdhaha saxaabiyaadkaa si fiican ugu dayda. Caaisho waxay ahayd gabar qiimo iyo wanaag badan, waxay ahayd gabar sharaf iyo qiimo isku darsatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la safray, waa la baxay. Yaa baxay? Nebiga iyo saxaabadiisa. Caaishana way la jirtay. Mar allaala markii lasoo laabtaa meel la degay. Markii meeshii la degay ayaa la yiri ha la rarto. Caaisha kuul baa ka dhuntay haddana, waa gabar yar, jaariya, da' yar. Sidaa darteed ayaa Caaisha waxay ku xabisatay oo ay ku xabistay dadkii saxaabada ahaa iyo nebiga meeshii biyo la'aanta ahayd. Biyo ma laha, ummaddii biyo ma wataan. Caaisha lagama dhaqaaqi karee, kuul baa ka maqan ama silsilad. Intaa wixii ka dambaysa rasuulka laba nin buu diray, uu dhahay ordaha biyo noo raadiya, ordaha oo biyo noo raadiya. Rasuulku wuxuu ku jiifaa dhabta Caaisha, jilbaheedu saa ugu jiifaa, madaxiisa uu saaran yahay. Ummaddii way dhibtoodeen. Abuubakar bay u tageen, ay dhaheen Abuubakaroo gabadhaadii ama Caaishaba waxay xabistay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay xabistay saxaabadii meel aan biyo lahayn, ayagana biyo ma haystaan. Meeshaasay ku xabistay ummaddii. Abuubakar waa soo baxay radia allahu tacaala canhu. Caaisha ayuu u yimid, markaasuu kelida jug ka siiyey. Naama rasuulkaad xabistay meel aan biyo lahayn. Keliduu ka durayaa Caaisho fartiisa. Kabar qofka kelida farta looga duro waa boodayaa, soo maaha? Allahu akbar. Caaisha waxay Abuubakar maalintaa waa ii canaantay, aabbahay maalintaa si xun buu ii canaantay, kelida markuu jug iga siiyaba inaan boodaan ku siganayaa, laakiin Nebi Maxamedaa jilbahayga ku jiifa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa jilbahayga ku jiifo, waxaan diidayaa inuu hurdada ka soo naxo. Waxaan diidayaa bay tiri in dhibaato iyo waxyaabo kale ay asiibtaa Caaisha. Sidaa darteed iima diidin inaan taxriiko oo aan dhaqdhaqaaqo oo aan isdhaqaajiyo ilaa makaanada nebiga meesha uu iga jiifa maahane sala allahu calayhi wasalam. Biyihii baa lasoo raadiyey, biyihii baa in badan lagu maqnaa, dhowr cishaa meesha la joogay. Ratigii ay saarneyd baa la istaajiya, kuushiina waxa unbaa laga helay ratiga hoostiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Nin saxaabada ka mid ah ayaa inta mataqaanaa inta nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu arkay asagoon tukanayn. Wiir maalak, maxaa kugu dhacay? Janaabay asiibtay, biyana ma haysta buu dhahay, biyana ma haysto. Markii xaaladdu meeshaa maraysay, saxaabada gobolka mid ah maxay dhaheen? Wallaahi barakada aada barakaysan tihiin tii ugu horeysay ma aha, waayo Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayatu tayamum, aayaddii gebagabaysiga. Maxaa lagu soo dejiyey? Sababtii Caaisha. Haddaynan ummadda xabisi lahayn miyaa aayaddaa la soo dejin lahaa? Wain kuntum marada aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Ciid fiican ku gabagabaysta, war ciid fiican ku booraysta buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah baraka badnaa, alla aalu beytka Abuubakar baraka badnaa. Caaishay ma aha barakadaadii midii ugu horeysay. Sidaa darteed aayaddii tayamumka ayuu Ilaahay sidaa u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, in badan Ilaahay diintiisa ha lagu dadaalo, khayrka iyo wanaagga ha lagu socdo. Caaisha waan u jeednaa radia allahu tacaala canha waxyaabaha ay qabanayso, diinta heerka ay kaga jirto, kaalinta ay ka taagan tahay. Aayaddii tayamumka Ilaahay sabab uga dhigay in darteed markaa lagu soo dejiyo, in darteed markaa lagu soo dejiyo. Bacdamay sidaa tahay, xagga jawaadka iyo saqinimada aad bay ugu sarraysay Caaisha. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa intaasoo lacaga u soo diray maalin maalmaha ka mid ah. Yaa ii soo diray Cabdiraxmaan, Ilaahayo xoolihiisa u barakay bay tiri.
Ilaahayow salsabiil ka waraabi bay tiri radia allahu tacaala canhu. Wa Cabdiraxmaan, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo dhahaya Cabdiraxmaan jannada wuxuu gelaya isagoo gurguuranaya, radia allahu tacaala canhu. Markii Cabdiraxmaan loo sheegay ayuu yidhi, haddaan kari karo inaan istaag ku galo, istaag baan ku gelayaa buu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Caaisha mar allaala markii lacagtii faraha badnayd loo soo diray, danaaniirtii iyo xoolihii faraha badnaa ay heshay, cadceeddu ma aysan dhicin ilaa way wasacday. Aaway reer hebel agoontoodii? Waa kuwaana, intaa u geeya. War aawa maskiintii daraad la furay? Waa taasaa, intaa u geeya. War aawa kii odayga ka dhintay, tii odayga ka dhintay? Waa kana, intaa u geeya. War aawa masaakiintii reer fulaan? Way wasacday. Bariira gabadha u shaqaysaa tiri, yaa ummaa, hooyo, hal diinaar nooga reeb aan hilib siisana, beryaan hilib ma aanan cunin, haddana waan soomannahay aan ku afurnee, waa soomannahay aan ku afurno. Caaisho, hal diinaar nooga reeb lacagta. Maxay ku samaynaysaa? Ma cilaan bay kusoo saaranaysaa walaalayaal? Waa maya. Ma cajalad filim bay kusoo kiraysanaysaa ay kusoo iibsanaysaa? Laa. Ma daawada laysku kala reeya ayay kusoo gadanaysaa? Laa. Yaa ummaa Caaisho, hooyo, noo reeb hal diinaar, hilib baan siisanaynaa, ayaantan iyo muddo dheer hilib ma aanan cunin, waan soomannahay, waan ku afuraynaa. Gacanta intay saa u dharbaxday tiri Caaisha, alla maxaad mar hore ii xasuusin weysay, maba haysaba. Allaahu akbar. Waa la bixiyey, waa la sadaqeey, Ilaahay baa loo hormarsaday. Gabadhii way ka gaari weysay xilli diinaar ama dirham markaa loo reebo. Caaisha, wama adraakumaa Caaisha walaalayaal, maxaa idin ogeysiiyey Caaisha waxa ay tahay? Qisadeeda aad i aad bay u qiimo iyo wanaag badan tahay. Caaisha qisadeeda waa qiso aad i aad u cajiib badan oo muhiiro ah. Waa qiso darsi ugu filan gabdhaha muslimaadka ah, waa qiso ugu filan cibro iyo cibro qaadasho dadka mu'miniinta ah oo dhan, waa qiso ugu filan ummadda mu'miniinta ah haddii ay ku daydaan in khayr iyo wanaag ay gaari doonaan adduun iyo aakhiro. Qisada Caaisha waa qiso noocaas ah. Idan walaalayaal, aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo, daacada Ilaahayna aad ha loogu socodsiiyo. Naa maxaa mar hore ii xasuusin weysay aan kuu reebee? Ma xilligii lacagta faraheeda ay ka baxdaad leedahay hilib baan u baahanahay? Ma mar allaala markii aan wada bixiyaad leedahay waxbaan u baahanahay? Caaisha radia allaahu tacaala canha da'yaraanteeda iyo howlqabadkeeda wax isku mid ah ma aha. Gabdhaheenna da'weynaantooda iyo waxtar la-aantooda isku mid ma aha walaalayaal. Waa xaqiiqda iyo runta haddii la isku sheego. Dumarkii maanta waxaa ka soo haray waad ujeediin. Dumarkii maanta waxay samaynayaan waad arkaysaan. Mid hamigeeda ku jira hami sare, hami caali ah, hami ah in diintan kor ay noqoto oo ayadu nusqaanto ma jirto, ilaa mid kasta waxay wax ku raadinaysaa xalaal iyo xaaraam, ayadoon midnaba u aabayeelin, ayadoon midnaba u aabayeelin. Saa darteed Caaisha gurigeeda aan dib ugu soo laabano, dib aan ugu soo noqona. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa intuu salaad u istaaga bay tiri, ila istaaguu ku dheeraanaya, aniga waan hurdayaa, lugaheyga ayaan fidinayaa. Mar allaala marka uu rabo inuu u sujuudo nebiga lugaha ayuu saas iiga qanjaruufanayaa, markaabaan ka laabanayaa, meeshaa buu ku sujuudayaa, waayo guryaheenna faynuus iyo masaabix ma oolin, radia allahu tacaala canha. Laakiin maxaa iftiiminaya? Allahu nuuru asamaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, azujaajatu kaannahaa kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuhaa yudii walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Qofkuu doonuu nuurkiisa Ilaahay ku hanuuniyaa. Habeenkii aan gabadhii aroosadeed aan aqal geynaynay, haddaad xasuusataan, albaabka kow markaan ka gelaynay waxaa ku dheganaa nal aad u ifaya. Kii ku xiga markii aan gelaynayna mid kala nooc nooca soo ma ahayn walaalayaal? Qofkii ila xasuusta ama meesha ila joogay, Albaabka labaad ku casaan ah iyo ku guduud ah iyo ku jaallo ah ayuu ahaa. Daaqilka marka loo sii galayna iskabadaa, laakiin waa mugdi, waa dulumaad bacduhaa fawqa bacd, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraahaa. Waay lama tukado, lama tukadaba, Ilaahay lama xuso subxaana wa tacaala. Xalay iyo shalay iyo darad baa kareem iyo bakti iyo daawo sida loogu waday yaa meeshay dhacday kasoo kici la'dahay. Caaisha, Allahu akbar, qabrigeeda Alla iftiiminaya subxaana wa tacaala. Gurigay mugdi ku seexato qabrigaa loo iftiimiyey, aqalkeedaa mugdi ahay ku dukatay, Ilaahay ku caabuday, Rabbi ku bariday subxaana wa tacaala. Ama aqaladeena walaalayaal, waa saan tilmaanay camalada aan qabanayno, sida Ilaah tilmaamay kasaraabin baqiica yaxsabuhu dam'aanu maa'an, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd. Meeqaa la isku daray? Meequu Ilaahay isku daray subxaana wa tacaala? Camalada annaga aan qabanayno, waxa aan samaynayna, ka dulumaad oo fii baxrin, baddaasoo lujiyin mool ah buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala, yaqshaahu mawj, hir baa daboolay, min fawqihi mawj, hirka hir baa kasii sarreeya, min fawqihi saxaab, daruur baa ka sarraysa, dulumaad ah, mugdiyaala ah, bacduhaa fawqa bacd, gobolkood gobolka kale iskor saaran, xataa ilaa Ilaahay tilmaamay idaa akhraja yadahu, gacantiisa hadduu dibadda u soo saaro, lam yakad yaraaha. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur famaa lahu min nuur. Qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin yaa nuur u samaynaya? Manalalkii hadda aan tilmaanaad moodin walaalayaal inay wax iftiiminayaan? Ma diricii laguu soo geliyaad moodaa inuu ku iftiiminayo? Ma taajkii shayaadiinta iyo kaafiriinta loo xirayay laguu xiraad moodaa marka aqalka lagugu keenay inuu kugu iftiiminayo? Waan soo sheekaynay xalay arooskeeda wuxuu ahaa galaas galaas caanaa meesha laga cabay, waana laga dhaqaaqay. War ummadan qaxwo xaraar iyo buskud siiya, saasaa khayrkii wanaagga ku jira. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, xaaladaasuu Ilaahay khayrkii wanaagga ku bixinayaa, saasuu Ilaahay khayrka iyo wanaagga ummadii bulshada ku siiyaa, taasuu Ilaahay ummadda ugu gargaaraa adduun iyo aakhira labadaba. Haddaba walaalayaal, Rabbi aan ka baqno, daacada Ilaahayna aan ku dadaalno, aan ku dayana inanta Xumayraa, aan ku dayana Baydaa, aan ku dayana Sidiiqa binti Sidiiq, aan ku dayana Caaisha radia allahu tacaala canha. Intaa waxay ka dambeeyey walaalayaal, way faraqaniintoo abbaaya maxaad hore iigu sheegi weysay bay tiri, dirhamka waan kuu dhiibi lahaa, hilibna waana siisan lahayn, hilibna markaa waad siisan lahayd. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay aad ha loo caabudo. Gurigeeda waa kaasaa marka dib loo soo laabto. Haddaan dhihi lahayn waxbaa la siiyo, xoolo badan bay laheedoo bangi baa wax loo dhigo, waa u jeedaa 3 bil bay tiri baa laba ii dhammaatay, tii saddexaadna ii dhalatoo guryahiina aan dab lagu shidin, radia allahu tacaala canha. Hooye maxaad cunayseen? Curwaa yiri. Markaasaa waxay ugu jawaabtay al aswadaan, labada madmadow. Aswadaan ayaan markaa cunaynay. Maxay yihiin walaalayaal labada madmadow? Ma luqmadii oodkaciib ah? Gabdhaha maanta lasoo guurinayo luqmadda waa loo wadaa, waxaa loo wadaa wax walba, shandadeedii iyo boorsadeedaa loo wadaa, weliba timir baa lagu sameeyaa, subagna waa lagu daraa, soo maaha? Markaasaa la dhaqi la'yahay, markaasaa Rabbigaa ka baq laga kari la'yahay, markaasaa Ilaahay ka cabsa laga kari la'yahay. Xaaladdu waa sida xeeraa wax la dhahaa jirta, soo maaha walaalayaal? Hargeysaan ku arkay oo arooska mar allaala marka toddobada laga soo baxo si loo furaba markaa la la'yahayba. Masaajid baan joogay Hargeyso, ee dhowr habeen baa layga wacay meel oo xeeraa jirta soo hele, xeeraan ku garanaya. Markaan meesha tegey waxaa la keenay bahal istaagaaga la-eg. Marka hore sida loo sharxay, loo qurxiyey, loo hagaajiyey aan la fiirin karin. Dad wadaaday ahaayeenoo markii hore waxaa laygu yiri ninkaa fur la leeyahay, hadduu fur waayn gabadha laga kaxaystaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Marna waxaa laygu yiri dadkaas ayagunbaa gacantooda ku furay, koox masaajidkan iska raacnay bay ahaayeen, waa la furay walaalayaal. Dusha waxaa ka saaran timir aad iyo aad u macaan oo cajiib badan, lafna aan lahayn, aad iyo aad u macaan badan. Hoos baa loo sii daadegay, hoos baa loo sii daadegay. Alla maxaad subag arki kartaa, alla maxaad luqmad arki kartaa, alla maxaa oodkac meeshii yaala.
Alla maxaa oodkac meeshii yaala, rooti baa la keeno, shaah baa la keeno, xeero miyaa baa la yidhaahdaa baa laygu yiri. Waa kaasaa 3 maalmood guryahooda ma joogi karaan, 4 maalmood lama dhaqi karo, amar ninkeeda ma qaadanayso. Caaisha radia allahu tacaala canha aswadeyn baan cuni jiray bay tiri, waa biyaha iyo timirta, waa biyaha iyo timirta ayaan isticmaalaynay oo aan cunaynay. Saas waa in qofka muslimka uu ogaadaa, waa in arrinta sida ay ahayd iyo karaamada iyo mucjisada Caaisha qisadeeda ku jirta inaan markaa garno, aan markaa ogaano. Xaalku waa sidaa. Caaisha Ilaahay ha ka raadi noqdo, xagga nolosheedana saasuu markaa ahaa, xagga xayaatadeeda saasay ahayd. Nebi Moxamed ayaa waxaa u yimid marti, waxaa laga waayey 9kii naagood gurigooda naag tiraahda maa cindii ila almaa mooye wax kale, biyo miihe wax kale ma haayo, biyo maahine wax kale maba haayaba. Allahu akbar. Waa Nebi Moxamed gurigiisii, waa gurigii Caaisha, waa gurigii Xafsa, waa gurigii Sawda, waa gurigii Umu Salama, waa gurigii Saynab, waa gurigii Maymuun, waa gurigii Safiya radia allahu tacaala canha. Ka hadli mayna gurigii Baarliin iyo gurigii mataqaanaa Iftin iyo gurigii fulaani fulaani fulaana. Waxaan ka hadlaynaa waa Caaisha gurigeeda walaalayaal. Waxaan ka hadlaynaa waa gurigii Umu Salama, waxaan ka hadlaynaa waa gurigii Safiya, waxaan ka hadlaynaa gurigii gabadhii min fawqi 7 samaawaat Ilaahay kasoo mehriyey, waa Zaynab binti Jaxshin radia allahu tacaala canhuma. Xaaladdu waa sidaa walaalayaal, Rabbi aad ha loo caabudo. Caaisha xaaladeedu saasay markaa ahayd. Mararka gobolka mid ah way isku dhici jireen ayada iyo Nebi Moxamed, saan xalayba wax yar carabka marinay. Maalin bay isku dhaceen, markaasaa Abuubakar oo aabbaheeda yimid. Mar allaala markuu saa u soo galay ayay tiri, nebigu yiri, Allah sodoh ilaah baa ku keenay, kaalayba aniga gabadhaadana kala garsoor, dhib kuma jirto. Wiilasha gobol ka mida waxay u haystaanba gabadha mar allaala marka la soo guursado oo sidii uu u malaynay uu u arki waayo waxaan qaldamaynin. War malaa'ig ma aha, waa bashar, waa bani aadam. Allah saan u malaynaya ma aha buu leeyahay. Alla gabdhaha wadaadada masaan bay ahaayeen, say ahaayeen waayahe, maxaa malaa'ig bay ka samaysan yihiin? Maxay ka samaysan yihiin? Aadama waaye, way khaldami, dhibaatay la imaanaysaa. Gabdhaha gobol kamida mar allaala marka wiilka wadaadkan lagu daro waxay leedahay allah waxba ceeb allah asture, aamus aamus ceeb allah asture. Muxuu sameeyey? Kubad buu fiirsaday, waa wax kale. Kubad buu xal soo daawanayan arkay. Alla wadaadada masaanba, alla wadaadada makanba, alla wadaadada, subxaanah, allahu akbar. Wiilba hadda ka hor waxaa dhacday in cashar baa u akhrin jiray gabdho, markaasaa ninkeedii habeen wuxuu fiirsaday cayaaraha adduunka, waa hal habeen keliya, shaydaan baa ku qaadi kara. Wuu fiirsaday markuu salaadii cishaa'iga tukaday, mar allaala markuu saa u daawaday subaxii intay macalinkii u timi tir xalay ee ninkaygi waa gaaloobay, xalay ninkaygii wuu ridoobay, xalay ninkaygii deer islaamkuu ka baxay. Subxaanaka yaa ilaahay. Muxuu sameeyey? Wuu isku naxay. Ma shirkiyaad buu sameeyey? Waxyaaba ilaahay iyo keyrkii miyuu caabuday? Ilaahay ma waxyaabo kale la caabuday? Alla muxuu sameeyey? Sheeqiyo naxsan. Xalay buu ciyaaraha adduunka fiirsaday, xalay buu ciyaaraha adduunka fiirsaday walaalayaal. Gabadhuna waxay aaminsan tahay wiilka inuusan qaldaminba, gabadha wiilkan wuxuu aaminsan yahay gabadha jilbaaban inaysan qaldaminba. War waa la qaldami karaa. Alla kaalay buu dhahay Abuubakarow, ilaahay baa ku keenayna kala garsoor anii inantaada, aniga Xumayraa. Magacba magaca ugu fiican buu ugu wacayaa sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii Abuubakar meesha uu soo fadhiistay ayuu rasuulku yidhi, Caaishay ma hadlaa mase waad hadlaysaa? Ma hadlaysaa mase waa hadlayaa? Su ula dhaqmaya fiiri nebiga, khuluqda fiiriya walaalayaal, dabciga iyo akhlaaqda lagula dhaqmayo fiiri. Aabbaa fadhiyee, ma bilaabaysaa hadalka mase waa bilaabaya? Caaisha maxay ku jawaabtay? Qul yaa rasuula allah walaa taqul ila alxaq. Hadal bay tiri, beena ha sheegin. Gabar yar Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam beena ha sheegin. Mar allaala markii Abuubakar uu maqlay intuu istaagu dharbaaxa iskala jiiday, ilaa asagaa dhalaya. Ma Nebi Maxamed baad odhanaysaa hadal ee been ha sheegin? Nebi Maxamed baa been sheegaya, waa u kala jiiday gabadhiisii. Nebigaa loo gargaarayaa, ilaa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Nebi Maxamed laakiin ma garaacaya xaaskiisa, weligii naag ma tumin, weligii gacantiisa kuma garaacin xayawaan, weligii kuma garaacin daabad sala allahu caleyh wasalam. Dumarkan feeraha laga garaacayo, isbitaalka la dhigayo, mataqaanaa la baaninayo, dhib kasta lagu sameynaya, ha laga daayo, ilaah laga baqo subxaana wa tacaala. Naag nebiga u timid baa tiri, nin baa isoo doontay, ma guursada? Alla ka ha guursan buu naag u tumaaye sala allahu calayhi wasalam.
Ujeeda waa diraabu nnaas annisaa, dumar garaacid ban yahay. Gabadhu ma jecla ninka naagaha garaaca. Saa darteed baa mararka gobol ka mid ah wiilka muslimka loo baahan yahay inuu barto kayf tacaamul, see lala mucaamaloonayaa. Mar walba loo dabacsanaan maayo. Inantu waa in la bari karaa maya. Waxaan u baxayaa meel maya, aroos baan aadayaa maya, aabbaan soo salaamayaa maya. Waa in la bari karaa haa, oon lagu amar ku taaglaynin. Aabbaan soo salaamayaa, alla orod, aniga shaqa ii taale, alla orod, alla ka yar kaxayso, la sug, anaa ku kaxaynaye, gaarigiibaa iga maqan, anaa ku geynaye, alla orod soo salaan hooyo. Waa in laysku dhex wadi karaa, macnaha waa in la kala amar qaadan karaa walaalayaal. Mar allaala marka maanta haye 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 la dhaho oo beri maya la yidhaahdo, waa inay garan kartaa. Alla waad kibirtay miya? Soo shale yaa kuu soo sheekeeyey? Yaa ku yidhi dumarka waxaasay kula soo hor istaagaysaa? Maya walaal, waa in maya marka lagu dhaho maya aad ogaan kartaa. Waa haddii haa lagu dhaho inaad haa qaadan kartaa. Maxaad u weydiisay marka hore? Soo haa iyo maya maaha. Taa waa inaad markaa ogaataa. Saa darteed ayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam xusna tacaamul darteed uu kula mucaamaloon jiray. Walaalayaal, markii Abiibakar Casha u dharbacshada ku taagay oo loogu kala jeeday, maxay samaysay mataqaaniin? Allah yaa garan kara waxay Caaisha samaysay. Nebi Maxamedkii ay ka dacwoonaysay oo looga garsoori lahaabaa intay soo carartay gadaashiisa martay sala allahu calayhi wasalam. Mar samayna xaaladda noocan ah? Ma la sameeya xaaladda noocaas ah? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Saa darteed Allah iguma kaa soo celiyo, saan Allah kaa dhigo, inta Allah kaa bixiyaa taala. Way oroday, markaasay Nebi Maxamed gadaashiisa martay. Adi xaaskaaga oo laydinkala garsoorayo weli intay soo carartay maku soo magan gashay? Maya. Maxayna soo magan gashaa? Dhurwaa waraabaa nahaybe. Waxaan nahay waxaan la magangeli karin oo loo soo carari karin. Waxaan nahay wax akhlaaqdooda ay xun tahay oo ay khallafsan tahay. Waxaan nahay wax garaacitaan iyo cay iyo dulnimo ay ka soo horayso. Xalku waa sidaa. Saa darteed rijaalow rijaal noqda, ragow rag noqda, dumarkana khayr iyo wanaag u dardaarma si Ilaahay agtiisa aada khayr wanaag uga gaartaan. Caaisha markaa way soo carartay, Nebi Maxamed bay gadaashiisa soo martay. Rasuulkuna wuxuu yidhi, Abubakar, annagu saa kuwama wicin inaadna dhardharbaxdo, aad guriga naga qasto kuwama wicin. Orod bax, annagaa waxayna hagaajisanayne, annagaa waxayna hagaajisanayna nin iyo naagtiisa. Sariirta waa inaysan soo dhaafin khilaafkooda walaalayaal. Hadduu soo dhaafana waa inuu albaabka gudbin. Maalintii albaabka uu dhaafo, albaabka bannaanka uu u baxo, waxay noqonaysaa tala farihii markaa ka baxday. Marka Caaisha saasay ahayd. Ilaahay ha ka raadi noqdee, Ilaahay ha ka raadi noqda Caaisha. Bacdamaa xaaladaheedii ay sidaa ahayd, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, ayadoo maalin ciida ay tahay, ayaa gurigeeda waxaa joogay juwayriyaad, laba gabdhood ama dhowr gabdhood oo yar yar ah ayaa markaa joogay meeshii. Mar allaala markii meeshii ay joogeen way haysaayeen, waxayna ku haysaayeen Bucaaf, dagaalkii dhex maray ee Aws iyo Khasraj marar hore. Nebigana waa hurdaayey sala allahu calayhi wasalam, wejigiisana dhanka derbiguu usii jeeday. Abuubakar baa yimid, way canaantay bay tiri, si xun buu ii galay, codka shaydaanka maa Nebi Maxamed gurigiisa raali uga tahay, waa igu qayliyey bay tiri. Nebi Maxamed intuu saa usoo firiyey gidaarkii ka soo jeestay ayuu yiri, dachu yaa Abaabakar, Abuubakarow dhaaf, ummad kasta ciid bay leeyihiin, waa ciideenii, waa ciideenii, ciideennii waaye. Xadiiskaas inta la qaataa niman inaaga waaweyn oo mataqaanaa da-du ay weyn tahay alla boodbooda oo la heesayaa. War xadiidka wuxuu tilmaamayaa laba jawaariyaal, laba yar yar oo foodlayaal ah ama dhooriyaal ahaa heesaayey. Ee ninkaaga 30 jirka iyo naagtaadan 45 jirka ah ma ahayn dadka noocaas ah. Saa darteed buu rasuulku yidhi, Abuubakarow dhaaf, ummad kasta waxay leeyihiin ciid, waa ciideeniye. Saasay ahaayeen dhaqankooda iyo wanaagooda iyo sida markaa ay ku jireen. Caaisha radi allahu tacaala canha qisadeeda in la sii wado oo dhowr ay ka sii socoto aad bay u hagaagsan lahayd. Waay wax dhammaanayaa ma aha, wax soconaya ayay tahay qisadeeda, laakiin aan u gudubno, aan u tallaabsana gebagabadii Caaisha mar allaala markay xanuunsatay. Ilaahay ha ka raad noqday Caaisha markii ay jiratay way xanuunsatay. Mar allaala markay ku dhacday ee geeridii meeshii ay ugu imaan lahayd, ayadoo xanuunsan oo wafaadkii markaa kusii jira, Cabdullaahi bni Cabaas ayaa u yimid. Waxaa la joogay baa la yiri wiil uu dhalay walaalkeed Cabdullaahi oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo.
Ama wiilka Cabdulaahi la yidhaahdaayo walaalkeed Cabdiraxmaan baa dhalay. Mar allaala markii xaalku uu sida umaa Cabaas albaabkuu soo garaacay, wiilkay eedada u ahayd intuu saa ugu soo foorarsaday ayuu yidhi, yaa ummaah, Ibni Cabaas baa isti'daan kaa qaadanaya oo wuxuu rabaa inuu kuu soo galo, wuxuu rabaa inuu kuu soo galo. Way diiday Caaisha radia allahu tacaala canha, way u diiday Ibni Cabaas soo gelitaankii, way u diiday. Laakiin wiilkii eedada ay u ahayd sidaa ugama harin ee wuxuu yidhi, hooyo, Cabdulaahi sida aad la socoto ee aad og tahay Ibnu Cabaas waa min saalixi baniik, ilmahaaga midka ugu fiicfiican buu ka mid yahay, waa ku salaamayaa, wuxuu rabaa inuu sagootiyo, wuxuu rabaa inuu markaa ku sagootiyo. Markaasay tiri, u idan waayahay haddii aad doonto. Ibni Cabaas waa soo galay. Caaisha meeshay ku xanuunsanayd waa ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, abshirii, bishaarayso hooyo, bishaarayso, maxaa dhacay baan idhi bay tiri. Markaasaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, adiga kuuma dhigna adi iyo inaad la kulanta Nebi Moxamed sala allahu calayhi, wax idiin dhexeeyaa ma jiro ilaa ruuxda oo jasadkaaga ka baxda maahane. Nebiga inaad la kulanta wax kaa xiga ma jiro maanta ilaa nafsadan dhaqdhaqaaqaysee kaa baxda oo jasadkii faaruqda maahane. Waxaad ahayd dumarka nebiga miduu ugu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Kuul baa kaa dhuntay maalin, waa qisadii hadda aan soo tilmaannay. Kuushii markii ay kaa dhuntay, ummadda oo aan biyo haysanin, biyo meesha ay joogaanna aysan biyo lahayn, ayaa Ilaahay ku soo dejiyey aayaddii tayamumka subxaana wa tacaala. Beri ahaashadaada ayaa waxaa laga soo dejiyey toddobada samo korkooda. Ruuxii amiinka waa Malakul Jibriil ayaa la soo degay. Masaajidada iyo guryaha lagu akhriyaa wixii lagugu beri yeelay aanaa alleyl wa aanaa annahaar, maalinta saacaadkeeda iyo habeenka saacaadkiisa. Wixii adi lagugu beri yeelay bay ummaddu akhrinayaan. Taraawiixdaa lagu tukanayaa, salaadaha lagu tukanayaa, qiraaca baa loo akhrinayaa. Saasaa tahee bishaarayso. Maxay tiri? Dacnii minka ya bna Cabaas, idhaaf bay tiri. Ibna Cabaasow idaa, macbuudka nafsadiisa nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaan jeclaysan lahaa inaan noqdo nasiyan mansiya, wax la iloobay. Qashin ma la xisaabayaa? Warqad dhulka la turay ma la xisaabayaa? Caleen geedi ka soo dhacday ma la xisaabayaa? Wa kuntu nasyan mansiya, wax la iloobo oo lasoo hadal qaadaynin inaan noqdo ayaan jeclaan lahaa. Adiga waxaas aad ii tirinaysa iyo waxa aad sidaa leedahay iyo waxa aad daldalaysa, Ibni Cabaasow, iga jooji, waayo macbuudka nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxaas aad sheegayso dhanba faaf inaan ka ahaado, laa lii walaa calaya, aan waxna lay qabsan waxna laysinin maalinta qiyaamo. Sawjaadkiisii jannadaad ka mid tahay. Qiso kalaa ku dartay, waxaa tahay gabar noocaan ah, noocaa ah, waxyaabo fara badanoo hadda aanan tilmaamin buu kusii tilmaamay Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaasoo dhan kasoo qaad kama dhigin, laakiin waxay tiri, Ibni Cabaasow idhaaf, Ibni Cabaasow jooji waxa aad markaa ku hadlayso. Waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, inaan noqdo wax aanba lasoo hadal qaadaynin, wax aan markaa lasoo hadal qaadaynin inaan ahaadaan jeclaan lahaa. Wafaadkii Caaisha wuxuu ahaa ama uu ku beegnaa sanadii 58aad ee hijrada. Hal sana way ka horeysay, hal sanana way ka dambeysay. Taariikhda qaar baa tilmaanta. Sida mashhuurka Ramadaan ayay dhimatay Caaisha. Shawaal qolaa tilmaantay oo la sheegay. Habeen Talaada ah, 17kii bisha Ramadaan ayaa mashhuur ah baa la yiri inay ku dhimatay sanadka aan soo tilmaanay. Waxay dardaarantay Caaisha in habeennimo la duugo, in habeennimo la aasa ayay ku dardaarantay Caaisha radia allahu tacaala canha. Sidaa darteed ayay ku dardaarantay habeennimo in la duugo. Caaisha waxay iskugu talagelaysay meeshii nebiga lagu duugay laba boos baa ka bannaanayd. Boosna Abuubakar baa lagu aasay, tii kalena markii Cumar la duray waata inta wiilkiisii u soo diray uu yidhi, Caaisha u tag, meesha ka bannaan qabriga nebiga iyo Abuubakar ayaan rabaa, hadday kaasoo ogolatana.
Mar allaala markaan dhinto, ilaan hadda waa noolaa, inay iga xishootaa laga yaabaaye, hadhow i weydiiya. Hadday diidda haddana qubuuraha muslimiinta igeeya Baqiic, hadday ii ogolaatana igu aasa. Waanu ogolaaday bay tiri. Way u doortay Caaisha. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa waxay samaysay Caaisho, mtaqaanaa, waxaa lagu aasay meeshii ninka lagu magacaabo Cumar ibn Khataab. Meel kaloo ka bannaan ma laha meesha nabiga ku aasan, Abuubakar iyo Cumar. Meel kaloo qof lagu aasi karaa ma jirto, kamana banaana. Xalku markuu meesha uu marayay Caaisha oo arrinteedu ay sidaa markaa ahayd, Baqiic baa lagu aasi doonaa, qubuuraha Baqiic ee muslimiinta lagu duugee masjidka ee Madiine ee nebiga qaabilkiisa markaa ku yaala ama dhinaciisa asaa markaa la geeyey. Horey waxay u tiri Caaisha radia allahu tacaala canha, rasuulku markuu xanuunka ku bilowday ee uu yiri aan iri oo madaxa anoo ii xira uu ii soo galay anoo dhahaya waa ra'saah, asagana wuxuu yidhi bal ana waa ra'saah, anaa kaa daran madax xanuunka. Ee Caaishay, haddaan hortaa dhinto idhaq ikarfan, arrimoyin buu u tilmaamay, haddaad hortay dhimatana saasaa ku yeelayaa. Ma moodaynin bitir nabiga xaqiiq inay markaa ka tahay, laakiin waxaan idhi waa ku garto, waxaad doonaysaa inaan hortaa dhinto soo ma aha, oo aad i dhaqdo ood igu dukato ood i karfanto oo qobaraha markaa igeysa aad dib u soo laabato ood aqalkayga iyo gogoshayda aad naag kale markaa kula aqal gasho. Laakiin markuu nabiga dhintay aad baan uga xumaaday bay tiri radia allahu tacaala canha. Marka Caaisha wakhtigaa ayay markaa dhimatay. Waxay dardaarantay habeennimo in la duugo. Sababta ay habeennimo u dardaarantay in la aasa maxay tahay? Iska daa wax kale, ayadoo dhimatay baa waxay rabtay inay mugdi ku socoto. Markii hore way isxijaabaysay, way isqarinaysay, ayadoo weliba ay meyd tahay oo la qaadi kara maalinnimo, yaa waxay ka doorbiday in mugdiga lagu asturo oo markaa lagu qariyo. Nebiga habeennimo la aasay inay bannaan tahay bay tilmaamaysaa. Aqwaal fara badan baa meesha markaa ku jirta. Say noqotaba waxay dardaarantay in habeennimo Baqiic markaa lagu aaso. Abuu Hureyra ku tukaday salaada witriga kadib. Qabrigeeda waxaa dhigay baa la yidhi shan wiil ama shan nin. Waa Cabdulaahi iyo Curwa. Waa taqaani labadooda, Cabdulaahi iyo Curwa. Waxaa dhalay Zubayr ibnu Cawaam, waxaa dhashay walaasheed Asma, waa laba soo maaha. Qaasim iyo Cabdilaahi labadoodana waxaa dhalay Maxamed ibni Abibakar, waa walaalkeed. Cumrigeeda maalintaa markii ay dhimanaysay wuxuu ahaa 67 sana, 67 sana. Maxaa yeelay nebiga wuu dhintay ayadoo cumrigeeda 18 jir ah ayuu dhintay. Cumrigeeda sanadkii hijrada 8 sano ama 9 sano buu ahaa, laakiin Ilaahay baa xaqiiqda garanaya subxaana wa tacaala. Waxaad jirta inaad maqasho qowl tilmaamaya Mucaawiya dilay, laakiin waa buhtaan iyo iftara iyo been abuurad. Waa been abuurad iyo iftara aan markaa waxba ka jirin, iftara aan markaa waxba ka jirin. Sidaa darteed Caaisha xaaladeeda saasay markaa ahayd radia allahu tacaala. Ilaahay ha ka raadi noqdo ayada iyo aabbaheed iyo saxaabada ajmaciin dhammaantoodba, Ilaahay raalli ha ka noqdo subxaana wa tacaala. Idan Caaisha qisadeeda oo duuban ayaan meesha uga baxaynaa. Qof kasta oo muslim ahna waxay u tahay cibro. Ina fii dalika la cibratan liman yakhshaa. Qofka cabsanaya cibro ugu jirtaa buu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka baqaya cibro markaa ugu jirtaa. Qofka raba inuu Ilaahay u dadaalo subxaanahu wa tacaala bacdamaysaa u dadaashay, ayadana waxay ka mid noqotay dadkuu Ilaahay yiri ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ina almuttaqiin fii jannaatin wanahar, jannooyin iyo webiyaalay ku dhex jiraan, ayay ku dhex sugan yihiin, fii maqcadi sidqin, makaano fadhi run ah oo weliba cinda maliikin muqtadir, boqor awood leh oo wax kasta kari kara agtiisa markaa ah. Saasay markaa arrintu tahay. Caaisha radia allahu tacaala canha, Sidiiqa binti Sidiiq, qisadeeda saasay markaa tahay. Haddii lasii balballaariyo oo lasii wada la yidhaahdana dhowr habeen oo kale way sii soconaysaa, laakiin waxaan filayaa dhegaystayaasha in aad dhagaha loogu taagayo geesigii cajiibka badnaa, waa sayftii Ilaahay oo galka laga bixiyey, waa Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu.
Dib dambaan asagana ka arki doonaa, iclaankaana kala socon doonaa waqtiga iyo goobta iyo meesha iyo xilliga la dhigi doono. Ilaas waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga xaqii wanaaga ku dadaala. Ilah waxaan ka baryaynaa caafimaad, ilah waxaan ka baryaynaa cibaada suuban, ilah waxaan ka baryaynaa cimri dheer, ilah waxaan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag, ilah waxaan weydiisanaynaa dadka saalixiinta ah, adka gabdhaha saxaabiyaadka ee saalixaadka wadadii ay mareen inuu Ilaahay na marsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.